Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo maanta u ambabaxay dalka Qatar. Haddaba waa maxay ujeedka safarka Ra-iisul Wasaare Rooble uu ugu ambabaxay dalka Qatar? Madaxweyne Farmaajo oo si lama filaana lagu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Shaki badan oo ka dhashay madaxda dowladda ee ka safartay magaalada Muqdisho xilli saaka uu ka dhoofay magaalada Muqdisho Madaxweyne Farmaajo oo u ambabaxay dalka Itoobiya. Senatar Dhegdheer oo sheegay qorshe la yaab leh oo ka dambeeyo dagaalka hoggaanka Ahlusunna. Dowladda federaalka oo ciidamo hor leh ka dejisay Dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda halkaasi ka taagan. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan wakiilada beesha caalamka oo war cusub ka soo saaray xaaladda Soomaaliya, farriinna u diray Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynaya, daawadayaal, Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta u ambabaxay waddanka Qatar. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa ka warbixiyey safarka uu goordhoweyd ra'iisul wasaaraha ugu ambabaxay dalka Qatar, kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay amiirka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u dhoofay magaalada Dooxa ee dalka Qatar maanta oo Isniina. Ujeedka booqashada ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaana waxa ay tahay sii xoojinta cilaaqaadka labada waddan ee Soomaaliya iyo Qatar. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa inta uu joogo Dooxa waxa uu kulan la qaadan doonaa amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani, iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi, Khaalid bin Khaliifa bin Cabdilcasiis Al Thani. Dowladda Qatar ayaa saaxiib dhow la ah Soomaaliya, iyadoo hadda ka wado mashaariic horumarineed gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi ay ugu weyn tahay dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo la dhammeeyey, iyo sidoo kale Muqdisho iyo Jowhar oo hadda hawsheedu ay socoto. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaasi oo si weyn lagu soo dhoweeyey Farmaajo. Farmaajo ayaa waxaa garoonka Addis Ababa uga hortegay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, sida wasiirka wasaaradda maaliyadda dalkaasi, Axmed Shide. Afhayeenka Madaxweyne Farmaajo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Farmaajo uu halkaasi uga qayb galay munaasabadda caleemasaarka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Madaxweynaha ayaa ka mid ah madaxda dalalka Afrika iyo weliba sidoo kale kuwa caalamka ee lagu maamuusay ka qaybgalka munaasabaddan, iyadoo oo la adkaynayo xidhiirka midhodhalka ah ee ku dhisan is-ixtiraamka qarannimo iyo weliba sidoo kale deris wanaagga ee ka dhexeeyo labada waddan, ayuu yidhi afhayeenka Farmaajo. Sidoo kale, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ayaa kulan duceedyo la qaadan doonaa madaxda kala duwan ee ka qaybgelayo caleemasaarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Safarkan ayaa waxaa Farmaajo ku wehelinayaa wasiirka wasaaradda qorshaynta, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, iyo agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed. Farmaajo iyo Abiy ayaa ahaa saaxiibo dhow oo siyaasadeed, waxaana sidoo kale ay keligitaliska Eritereya la yeesheen iskaashi abuuray tuhum badan, balse waayahan ma aysan kulmin hogaamiyaashan, maadaama xasarado xooggan ay ka dhasheen gudaha dalalka ay xukumaan. Si kastaba, safarkan ayaa noqonayaa kii ugu horreeyey ee Farmaajo uu dalka uga baxo tan iyo 25-kii bishii Abriil, xilligaasi oo Muqdisho ay ka dhaceen qalalaaso iyo isku dhacyo hubaysan oo laga hortegayey muddo kororsigii 2da sano ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd soo gaadhay magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay kaga qaybgelayaan munaasabadda caleemasaarka dhismaha xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Itoobiya. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ka mid yahay madaxda Afrikaanta ah iyo madaxda caalamka ee lagu maamusay laguna casuumay ka soo qaybgalka munaasabaddan caleemasaarka, iyadoo kor loo qaadayo xidhiidhka midhodhalka ah ee ku dhisan isqadarinta, daris wanaagga iyo waxwada qabsiga. Madaxweynaha jamhuuriyaddu iyo wafdiga diblomaasiyiinta ee la socda inta ay ku sugan yihiin magaaladan Addis Ababa waxay kulamo daceedyo la qaadan doonaan madaxda dhiggooda ah. Madaxweynaha waxaa safarkan ku weheliya Wasiirka qorshaynta qaranka Mudane Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Xuseen Xaaji, xildhibaano iyo madax kale.
Wararka naga soo gaaraya Galmudug ayaa sheegayaa in ciidamo hor leh oo diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho laga dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa booliiska gaarka ah ee Haramcad ayaa la sheegay inay gaarayeen ilaa iyo 200 oo askari. Wararka ayaa sheegayaa in ciidamadan ay ku biiri doonaan kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, si ay uga qayb qaataan howlgallada cusub oo ka bilaabanayo gobolka Galgaduud, gaar ahaan dagaalka Ahlusunna. Galmudug ayaa haatan guluf dagaal ka wadaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana qorshaheedu uu yahay in deegaanada Ahlusunna ay qabsatay dib loogala soo wareego. Xaalad kacsanaan ah ayaa haatan laga dareemayaa gobolka, waxaana labada dhinacba ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo oo sababi karo in uu dib u qarxo dagaal kale. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay soo cusboonaatay xiisadda ka taagan Galmudug, dowladda ayaa bilowday inay ciidamo u daabusho gudaha magaalada Dhuusamareeb. Dib u soo rogaal celinta Ahlusunna ayaa weji cusub u yeeshay xaaladda Galmudug oo horay dagaal adag kula jirtay kooxda Al-Shabaab oo weli ku xooggan maamulkaasi Galmudug. Dhanka kale, Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer oo ka hadlayey dagaalka Ahlusunna iyo Galmudug ayaa sheegay in hoggaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca dib ay ugu soo labakaclaysay xilligan sidii madaxtinimada ay ku heli lahaayeen. Waxa uu sheegay in Sheekh Shaakir iyo weliba hoggaanka kale ee Ahlusunna aysan daacad ka ahayn la dagaalanka Al-Shabaab, oo iyagu sheegay in abaabulkooda ciidan ay uga dan leeyihiin la dagaalanka argagixisada. Senatarka ayaa ku yidhi Sheekh Shaakir: "Sheekh Shaakirow, Shabaab la dagaalami mayside, mushkiladuha noo keenin. Xil baad rabtaaye Qoorqoor annagaa doorannay, 2 sanaana u dhiman, imow waan ku dooranaynaaye, laakiin inaad macallimiintii dugsiyada Qur-aanka qoryo ku soo xirto sharaf ku heli maysid," ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay hoggaanka Ahlusunna oo ugu horreeyo Sheekh Shaakir in xilka ay raadinayaan ay u soo maraan waddo sax ah, islamarkaana la karaamayn doono maadaama ay talada wax ku leeyihiin, sida uu hadalka u dhigay. Senator Dhegdheer ayaa carabka ku adkeeyey in xiisadda lagu dhammeeyo wadahadal iyo weliba sidoo kale in la tixgeliyo hoggaanka Ahlusunna, oo uu ugu baaqay inay demiyaan xiisadda dagaal ee ka taagan deegaano ka mid ah maamulka Galmudug.
Askaray, waxaa idin leeyahay, wax heli maysiine, adinku madax ma gaaraysiine. Ciidannimada aad hadda haysataan ood mushaarka ku qaadataan ha iska dhuminina, oo yaan 6 bilood kadib haddana ciidannimadii laydiin weyni. Qof mar inta la ciidameeyey oo la sharfay oo sarkaal laga dhigay oo qiimo loo yeelay, nin gaashaanla sare haysta, garaadaha u dhimanuu raadaha iyo sharafka u dhimanuu raadaaho, dowladnimo uu ka raadaha maxay yihiin? Markuu inta baxo ou jabhad aadaa, berri markuu soo noqdo muxuu helaa? Ma helaayo mar dambe sharafkaas, mar dambe lagu hogi maayo. Ha iska dhuminina, weli ma fogidine, askartiinna ku soo noqda. Qabiilka dhexdiisana macno waxaad ka leedihiin markaad madax u tihiina, markaad sibil la naqataan ninka dhallinyarada derbiga fadhiyaad la macno naqanaysid. Kuwaas dhallinyaradaa oo lalahay jabhadiyey aadeenoo meesheedii ku noqdeenna wax idinkama gadaaleeyaane, maamulkiinna ku soo noqdaan leeyahay oo ciidannimadiinna ku soo noqda. Waxaan hadalkayga uga baxayaa, hadda waxay taagan tahay in la ishorfadhiyo. Annaga waxaan soo jeedinaa oon diyaar u ahay inaan wax ka aado, wax ka qabto hadday tabasha jirto. Fiiri, waa ku soo qabsanaa, magaalooyin baan kaa qabsanaa, waxeble isii wax la yidhaha kuma jiraan nidaamyada. Qof jabhada bal 21 sano kadib jabhad xaggaan u dhigayna. Hadda Shabaab maxaan ku nacna annaga? Bal ilma adeeryaalo, kelmaddaas Shabaab waxaan ku nacna meelay qabsaayaan, dowladnimaday diidayaan. Ma wax kalay keeneen? Inay meel inta qabsadaan dowladnimada diidaan oy dadka ku joor falaanay keeneen. Hadda meel qabsi muxuu meel qabsigaas ka bedelan? Caawa Guriceel, Ilaaha idinku dhaarshe, waa meeshaad fadhidiine, waana suldaankana waa kane. Guriceel maxay caawa ku sugan tahay? Maamul dhaqaale ka aruurina, dib u dhis ku wada, waxuu ahay, waxay dadku rabaan kaga shaqaynaa. 3 maalmood ka hor jooga, cawadana waxaa jooga jabhadaa joogta. Bal nimankaas iyo inay kuwii kala qabsadaan dowladnimada maxay ugu kala gedisan tahay? Yaa ii macnayn kara? Macnaa kuwaana noo dhow miyaha nala jooga oo na ag fadhiya miya asaan uga cabsaynaa oon leenahay waa saas. Maamul diid Hal shay kuma kala bedelo, cidduu raba ha noqdo. Waa inuu cad yahay eragaas. Qofku hadduusan maamul rabin, qoladuu raba ha ka soo jeedo, meeshuu raba ha ka yimaado, cidduu raba ha noqdo, maamul diid waxaa la yidhaha sidiisaba dowlad diidaa la yidhaha. Jabhadahaas waa soo qaadan, ayagoo kun magac lahaan soo qaadan oo magacyo loo baxshay oo qabiilaysan oo waxa u ahay nuuc walba ahaan soo aragnay. Caawo uma baahnin inaan jabhad nuucay rabta ha noqotee aan inta meel siina niraa ku sharafne niraahdo day intuu adkaadaan ay ummadda ku baabi'iyaan ay u adkaadaan. Wadaad marya ku dhiig leh sanadkii ugu dambaysa waaye, aakhiru samaan waaye. Wadaad marya ku dhiig leh oo un qor ag fadhiya oo tuulo qabsaday, taariikhdiisaan arki doonaa waxay ku dhammaato. Anugu waxaan leeyahay ha la wada fariisto. Sheekh Shaakir iyo waxuu ahay macallinka waa iska tegaba hadda, waxba uma haysano. Sheekhi siyaartii waxaan tegaa uri, siyaaradii uu yimid, aniguna siyaarada tago oo sanadkan sanad ka horreeyay siyaaradan wax ka tegay, sheekha siyaaradiisaan wax ka tegay. Waxaan rabnaa annaga inaan waxuu ahay siyaarooyinka tagno, inkastoona anuu siyaarooyinka uga badnayn, inaan siyaarooyinka tagno oo culummada aan u dhowaano oo aan wax ka digrino oo waxuu ahay diinta. Diintu waa diin nabadeed sideeda, diin ma aha oo mushkilo ma aha. Inaan halkaas tagno. Qabrigaa la tegay, qabriga intuu socdo dhan anuu Nairobi aan jooga, sheekada waa maqlahay. Axmed Qoorqoor waa tabar yareeyey, dadkuna waa diideen meeshaan laga qaato aa lalahaa. War Axmed Qoorqoor male meeshaan. Meeshaan waxaa iskale reer Galmudug oo 11 qabiila. Hadday 11-ka qabiil maanta Dhuusamareeb gacanteeda ka baxdo, caawa meel ku qorta. Bisha meeqa waayo? Waayo afar miya mise waa saddex? Hadday caawa gacantayna Dhuusamareeb ka baxdo, wax dambe oo Galmudug la yidhaaho ma jiraan. Maxaa yeelay inteen caasimadda u soo xarbinayn inaan soo gaarno si shabaabka iyo mushkilooyinkiisa loo xalliyo. Allihiin hadduu alla yahay, Sheekh Shaakir iyo wadaadada la socdow, raalli ahaada. Maamulka hadday wax idinkaaga maqan yihiin soo sheegdha. Meel qabsi nooguma shuyuukh ihdina, noogumana madax ihdina. Intaasaan rabaa inaan hadalkayga uga baxo. Aad iyo aadaad noo mahadsantihiin. Salaam.
Ugu dambayntiina daawadayaal, wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya oo shalayto booqasho ku tegey magaalada Kismaayo ayaa halkaasi kula kulmay Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana qoraal ay ka soo saareen socdaalkooda iyo weliba arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Booqashada saaxiibada caalamka ee Kismaayo oo diiradda lagu saaray doorashooyinka Soomaaliya. Wafdi ka koobnaa qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ayaana Kismaayo tegey, iyagoo ujeedkoodu uu ahaa adkaynta taageerada wadajirka ah ee beesha caalamka doorashooyinka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale in laga wada hadlo tallaabooyinka xigo ee geedu socodka. Intii uu socday wadahadalkii ay la yeesheen madaxweynaha iyo xubnaha golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa waxa ay ku boogaadiyeen in ay noqotay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee bilaabo qabashada doorashooyinka aqalka sare, waxaana carabka lagu adkeeyey in loo baahan yahay in doorashooyinka haray ee kuraasta aqalka sare lasoo dhammaystiro si deg dega weliba. Waxaa sidaasi yidhi wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Wafdiga ayaa sidoo kale Kismaayo kula kulmay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Jubbaland, Siyaad Maxamed Mursal, iyaga oo booqday goobihii codbixinta ee doorashooyinka aqalka sare. Intaas ayaannu daawadayaal ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaannu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.